Deegaanka Baraag Ciise oo hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug sanado ka hor waxaa gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab, balse hadda waa nabad oo waxay dadka deegaanku dareemayaan neecawda dowladnimada, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Deegaanka Baraag Ciise oo ka mid ah deegaanada la xoreeyay waxaa ka jira baahiyo kala duwan oo ugu horreeyaan biyo la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan iyo baahiyo kale, waxaana dadka deegaanku si isku mid ah u codsadeen in baahiyahan ay tabanayaan wax laga qabto.
Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Ciise Maxamuud Aadan, waxaan u sheegahayaa dowladda federaalka, Galmudug intaba baahiyaha meeshan ka jira, iyadoon muddo 3 sano ah wax macaawinaha aysan soo gaarin. Intaas waxaa u sii weheliya biyo la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo isbitaal la'aan. Waxay qabtaa dhibaato ummadda Ilaahay wax qaba aan la arkin. Waxaan doonaynaa in intaas nala ka caawiyo. Biyo la'aan, ceel ma laha, mid gacmeed ma laha, motoor ma laha, isbitaal ma laha, ma laha waxbarasho, caafimaad ma laha, wax isbitaal la yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa in ummadaha nala kala mid dhigo, in nalala soo gaaro. Intaas waa ugu daran yahay caafimaadku. Islaamuhu Gaalkacyo oo noo jirta 200 kilomitir ayaa loo dhigaa, kuwana dhexay ku sii dhintaan, kuwana nafaa lagu gaarsiiyaa.
Waxaanse rabnaa si dadaal leh baahiyaha uu sheegay in ay uga soo jawaabto qolo waliba midda ay ku shaqo leedahay. Aan sideeda daritada oo sharciga uga doonaynaa. Waxaa u daran caafimaadka, waxaa u daran biyaha, cunno waxaa weeye ama ha la hela ama ha la waayo. Ma u dulqaadan karna deegaamada nala siman waxa ay helaan inaan helnaan doonaynaa.
Anagoo ka mid a odayaasha deegaanka Baraag Ciise amase Kalabayr, waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo hay-adaha meeshaan dhibaatada ka jirta oo hadda ka hor ka jirtay. Dhibaatada koowaadna meeshaan oo ugu daran waxa weeye biyo ma leh, ceel ma leh. Magaalo weynna weeye oo baraag iyo baabuur dushiis midna aan lagu dhaami karin. Waxaa kaloo jira isbitaal ma leh. Waa dad waxaa jooga badan oo aan ka maarmin saacad kasta in dawo ay helaan. Waxaa kaloo jira haddii la yidhaahdo iskuulku niman shacabahii guryo ay dhiseen aan lagu dhigaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa ama hay-adaha ka codsanaynaa dadkaas waxa lagu caawiyo wax ka mida in nala ku caawiyo, annagoon hadda dowladda u soo arag beryo badan aan arag oon ismoogeyn. Dhibaatadaas waxa weeye inay maanta dowladdu ay fahanto, hadday federaal tahay iyo hadday tahay Galmudug intaba.
Meeshaan waxaan ka sameynaya codsi dheer oo reer Baraag Ciise meel yaraa ku saabsan caafimaad darro oo muluso xumo. Gaalkacyo ayaa dadka naloo wadaa oo 6 saacadood ka badan loo socdo. Waxaan ka codsanaynaa dadka caafimaadka, hay-adaha gargaarka sheegta, waxyaabaha meelaha joogo annaga macoyaalka noo ah. Waxaan rabnaa dadkeena, bulshadeenna si xun baa loo gala, gacan bidaxays baana lagu wadaa, waa noo yimaadaan, waxna nama taraan. Marka waxaan doonaynaa in gabdhaheenna iyo waayeelkeenna, ilmaheenna la badbaadsho, Ilaahay ka sokow. Marka walaalayaal, wixii caafimaad ku saabsan aad iyo aad baa ugu baahanna. Waxbarashada oo nagu xun, macallimiinta oo lacag la siinayn, buugaagaan jirin, qalinaan jirin, maal uniform aan jirin, Gaalkacyo laga doonaa. Wax alla wixii qalin iyo waxbarasho u baahan ilmaheenna iyo islaamaheenna meeshan ku gacan galeen. Matoorna aad baan ugu oomanahay. Hadda Ilaahay baa naquudsho, roob Ilaahay raxmadiisu noo shubay, laakiin aad baa loo oomanaa jiray. Biyo beeca iyo kuwo baryaa iyo wax qaraara iyo wax aan macaanayn baa meesha laga cabi jiray. Marka waxaa weeye hadda Ilaahay baa horta naquudsho, markaasaa naquudsho, laakiin biyo hadda waa haysanaa, laakiin jiidaalka waxaan ku fakaraynaa in biyo la'aan ka baqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdullaahi Xirsi Maxamed Xagey, oo hogaaminayay wafdiga deegaankani gaaray, ayaa ballan qaaday inuu codsiga dadka deegaankani gaarsiin doono madaxda dowlad goboleedka Galmudug, ugu horreeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale dadka deegaanka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha si deegaankani uu horumaro.
Waxaanu kormeer ku nimid magaaladan Baraag. Waxaan galabta kulan la yeelanay odayaasha iyo dhallinyarada degmadan Baraag ku nool. Waxay ka hadleen arrimahooda iyo baahiyaha deegaanka ka jira. Runtii nolosha bini'aadanka waxa asaasiga u ah ama arrimaha bulshada leh ama nolosha bini'aadankuba ugu horeyso oo kow ah biyaha. Waa la ogyahay nolosha bini'aadanka waxa ugu horeeyo ugu muhiimsan waa biyaha, shayga ku xigaa waa caafimaadka, shayga ku xigaa waa waxbarashada. Haddaanu aragnay deegaanka u kuurgalnay, odayaashana wareysanay, Waxa la yidhaha horta ceelbiyood oo deegaankan ka jira ama deegaano u dhowdhow ka jira ma jiraan. Dhulkan waxaa laga cabaa baraagaha roobka biyaha ku gala. Baraagahaas waa la ogyahay xilliyada roobku yaraadaan biyo ma galaan, dhibaato badan bay ku qabaan, dhaqaale aysan ka bixi karin bay biyo ku dhaamiyaan. Xaq bayna u leeyihiin inay helaan sida dadka deriska la ah biyaha ay codsanayaan inay helaan. Sidoo kale caafimaadka, meeshaan goob caafimaad male, MCH male. Waan aragnoo indheheenaan ku aragnay, way noo sheegeen ayaguna, waan la samaynay kormeerkoo magaaladan soo aragnay. Waa runtood, codsigaas ay codsanayaan inay heleen adeeg caafimaad ayadana xaq bay u leeyihin. Sidoo kale waxbarashada, iskuul waxaa ku yaalla qabyo ah. Iskuulkaas waxaa dhisay dadka deegaankaa dhistay, waxaa loo dhisay baahi loo qabo. Ardada joogta oo hadda dhigataana waa dhowr boqol, indhahanaan ku soo aragnay, ayagoo bilaa uniform oon lahayn dharka iskuulka ardaydu ay ku dhigato ayay ardaydu iskuulka dhigataa. Marka anoo marka ku hadlaya magaca dowladda Galmudug, deegankana ka soo jeeda, mas-uuliyiinta howlgalka la dagaalanka argagixisada, ciidamada ka howlgala deegaankan mas-uuliyiinta hogaaminaysa anigoo ka mid ah, deegankana howlgalkaa ku imid, haddana halkan kormeer ku nimid, deegaanada baahidoodana aragnay, odayaasha codsigooda waxaan rajaynayaa in wax laga qaban doono. Dowladdu codsigaas waa ajiibaysaa. Anoo codka dowladda ku hadlaya, in sida ugu dhaqsaha badan ceele loo helo, in waxbarashada la taam yeelo, macalimiin ku filan deegaankan ay helaan, in MCH-ka laga furo deegaankan, dhakhaatiir, tiim shaqaale caafimaada oo mushaar la siiyo, ama hay-ada ha siiso ama jaaliyad ha siiso ama wasaaraddu meel ha u saartee, ayadana in la keeno insha Allah. Wakhti aan dheerayn waxaanu la wadaagi doonaa insha Allah hay-adaha ku shaqada leh, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda waxbarashada. Saddexdaa wasaaradoodba xiriir baan la samayn doonaa anoo codkiina ku hadlaya, wakiilkiina idinkuna matalaya maamulka Galmudug, xubin ka soo jeeda deegaankan anigoo ah xildhibaan ka ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudugna ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa codsigiinaasi inuu gaari doono hay-adaha ku shaqada leh, aniguna aan gaarsiin doono baahidiinana sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay idmo in wax looga qabtaan rajeynayna insha Allah.
Mulid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Baraaga Ciise.